Markaad safraysaan, madaxweynihiina kagama raadinaysaan weji. Maalin baad koodhka iyo tayga u soo xidhateen inaad xilka la wareegtaan, maalinna koodhka iyo tayga waxaad soo xidhan doontaan in laydinka wareejiyo. Muddadii aan halkan joognay waxaan dejinnay siyaasadda ugu weyn ama bolosiga ugu weyn bolosiyada dalku ku shaqayn doono mid ka mid ah. Waxaan abuurnay nidaam kale oo la idhaha PMIS, Pension Management Information System, oo isaga qudhiisu integration la leh nidaamkii aan hadda sheegayo HR-ka. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, suma asalaatu wasalaam calaa rasuuli llahi sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay baa keligii mahadle subxaanahu wa tacaala inagu samay inaynu isugu nimaadno madashan quruxda badan leh ee ay xilka kula kala wareegayaan mas-uuliyiintii hore ee hay-adda shaqaalaha dowladda iyo mas-uuliyiinta cusub ee hay-adda shaqaalaha dowladda ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u soo magacaabay inay geediga shaqaalaha dowladda halkaa ka sii wadaan. Ilaahay baan marka hore iyo marka dambeba u mahadnaqayaa. Mahaddaa ka sokow, khudbaddayda hal mar un baan ka dhigayaayo, kulley laba jeer soo noqon maayo. Marka xigto waxaan u mahadnaqayaa madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo ii magacaabay inaan ugu adeego bulshadayda xilkan maanta aan wareejinaya ah agaasimaha guud hay'adda shaqaalaha. Marka saddexaad waxaan u mahadnaqayaa qof kasta oo na soo maamuusay oo na soo sharfay oo ka soo qayb galay madashan aan ku wareejinayna xilka. Ugu dambayn waxaan ugu dambaysiinayaa haldoorka bulshada oo ugu horreeyo guddoomiyaha xisbiga muxaafadka ah, golaha xukuumadda inta ka joogta, golaha baarlamanka oo eedaday ka joogto Aamine Cilmi Fariid, guddoomiyeyaasha iyo agaasimayaashii guud ee hore xilka wareejiyey badidoodii oo halkan jooga, iyo qof kasta oo halkan fadhiya magaciisa iyo milgihiisa iyo sharafkiisaan ku salaamaya. Intaa ka sog, waxaan maanta wareejinaynaa, haddaanu nahay madaxdii hore hay-adda shaqaalaha dowladda, hay-ad dastuuriya oo ah hay-ad cadaaladeed. Maalinkii xilkan naloo magacaabay, aniga si shaksiyana weliba lay magacaabay, dadka inta waxgaratada ahi may hambalyeynayna, way ii ducaynayeen. Dadkii maalinkaa ii ducaynayay maantana way ii hambalyeynayaan. Waxaana iigu hambalyeynayaan Ilaahay inuu igu asturay muddadii aan xilkan hayay. Alxamdu lilahi rabbilcaalamiin. Hay-adda shaqaalaha dowladdu waa hay-ad 32 jira oo lagu aasaasay dastuurka dalka qodobka 119aad, waana hay-ad ka mid ah hay-adaha cadaaladda ee ugu sarreeya dalka. Muddadii aan xilka haynay waxaanu ku shaqaynaynay xeerarka dalka, waxaanu ku shaqaynaynay kitaabka Ilaahay, waxaanu ku shaqaynaynay dastuurka dalka, waxaanu ku shaqaynaynay xeerarka ka farcama dastuurka dalka oo ugu horreeyo xeerka maamulka maaliyadda, oon anigu si gaara ugu shaqayn jiray maadaama agaasimo guud ahaa, xeer 75. Waxaan ku shaqayn jiray xeer 71 oo xeerka kala xadaynta hay-adaha dalka ah. Waxaan ku shaqaynayey xeer 79 oo ahaa xeerka shaqaalaha dowladda, ahna xeerkan u dhaarsanaa anigu. Guddoomiyeyaasha marka xilalka loo magacaabay iyo wasiirada kitaab baa gacanta loo saaraa. Agaasimayaasha guud laakiin waxa ay accountable yihiin, ay u dhaarsan yihiin xeer 79. Muddadii aan halkan joognay eenu shaqaynaynay, waxaad ii oggolaataan inaan idinla wadaago wixii noo hirgalay. Muddadii aan xilka haynay waxaan rabaa inaan wakhti kooban ku koobo shaqadii baaxadda lahayd ee noo qabsoontay, annaga oo koox ah oo uuna hoggaaminayo guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha Khaalid Jaamac Qodax, guddoomiye ku-xigeenka, anigoo agaasimaha guud ahaa, 14 agaasimo waaxeed iyo shaqaale weyne ka kooban 263. Muddo markii aanu la wareegnay xilka, waxaanu judhiiba aan aada u darisnay istaraatiijiyaddii hay-adda shaqaalaha dowladda u taallay wakhtigaasi.
Daraasad dheer ka bacdi, waxna waanu ku soo kordhinnay, waxna halkii baanu ka sii wadnay. Istaraatiijiyad baanu samaynay markaa lagu shaqeeyo. Istaraatiijiyaddaa waxaanu tuhmaynay markaa annagoo aqoonteeda kaashanayna inayna gaadhsiinayso hiraalka geediga aan ku wadna annagu. Istaraatiijiyaddii waxay keentay markaa halkaanu maanta taagannahay in mataqaanaa iyo waxaan ku faanayno ee noo qabsoomay inay wax ka beddesho. Number 1, waxaa noo qabsoomay xeerkii shaqaalaha dowladda oo uu ka shaqeeyey guddoomiyihii naga horreeyey ee Farxaan Aadan Haybe iyo agaasimihiisii wakhtigaasi inaanu dhaqan gelinno. Waxaan la kowsanay markaa xeerka inaanu dhaqan gelinno. Ilaahayna waa nagu asturay, xeerkiina waanu dhaqan gelinnay. Waxaanan gaadhsiinay dhammaan shaqaalaha dalka oo nambarkoogu yahay 27,000 iyo siyaado. Muddadii aan halkan joognay waxaanu samaynay xeerka ugu muhiimsan xeerarka dalka. Waxaanu samaynay xeerka ugu muhiimsan xeerarka dalka oo la yidhaha xeerka howlgabka qaranka, oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, taariikhdiisa ku jirta inuu dhaqan geliyey xeerkaa shaqaalaha dowladda, annaguna aanu ahayn gacanyareyaashii uga shaqaynayay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, golayaashii waa dhaafay, golihii xukuumaddii horena waa ansixiyey, madaxweynaha hadda dalka haya ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahina waa dhaqan geliyey. Xeerkaasina hadda waxa weeye xeer dhaqangala. Muddadii aan halka joognay waxaan dejinnay siyaasadda ugu weyn ama bolosiga ugu weyn bolosiyada dalku ku shaqayn doono mid ka mid a, oo la yidhaha siyaasadda mushaahar bixinta iyo qaabaynta darajada shaqaalaha. Shaqaalaheedu wuxuu ku shaqaynayey afar darajo oo keliya, iyaga oo kala martabad sarreeya, iyaga oo kala darajo, iyagoo kala qualification sarreeya oo aqoontoodu kala duwan tahay, sidoo kale iyaga oo kala khibrad badan ayay afar darajo oo keliya ku shaqaynayeen. Xeerkii shaqaalaha dowladda ee markaa dhaqangelintiisa aan la kowsaday waxa ay keentay in mataqaanaa aanu dejinno bolosi weyn oo shaqaalaha dowladda lagu horumarinayo darajadooda. Siyaasadda mushaar bixinta iyo daadejinta darajada shaqaalaha oo kala hori doonta darajooyinka kala duwan ee shaqaaluhu ayaanu hirgelinay. Haddii madaxweynihii hore, Allah u naxariistay, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, Ilaahay ku simay in uu darajada ciidamada sugo oo uu ciidamada darajooyin kala duwan siiyo, oo ay maanta halkaa ka muuqdaan ciidankeena quruxda badan le halkaa fadhiya, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdine Ilaahay wuxuu ku simay inuu qalinka ku duugo siyaasadda mushaar bixinta iyo daadejinta darajada shaqaalaha. Annaguna waxaan uga ahay markaa gacanyarayaashiisii oo guddoomiye Khaalid lagu dhiirgaraynayay. Muddadii aan xilka haynay waxaan abuurnay, maadaama adduunkani guurayo oo dunidani ku socoto digital, waxaanu abuurnay muddadaasi nidaamyo casri ah oo lagu horumarinayo shaqaalaha dowladda. Waxaanu samaynay nidaam la yidhaha Human Resource Management Information System, HRMIS. Nidaamkaasi waa nidaam lagu maamulayo xogta shaqaalaha dowladda. Nidaamkani waxa weeye waxa uu integration la leeyahay nidaamyada waaweyn ee dalka ka jira, oo ugu horeeyo nidaamka maamulka maaliyadda, oo uu ku xigo nidaamka bankiga ee shaqaaluhu ay ku qaataan mushaharka, oo uu ku jiro nidaamka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland ID card. Marka nidaamyadu waxa ay noo sahlayeen in shaqooyinkii aan ummadda u haynay ay fududaadaan, transparency noqdaan. Ilaahay waa nagu guuleeyey, alxamdulilah. Nidaamkaasi waxaa maanta isticmaalaya dhammaan HR-ada dalka iyo agaasimayaasha guud ee dalka oo dhan kuna shaqaynaya. Waxaan abuurnay nidaam kale oo la idhaha PMIS, Pension Management Information System, oo isaga qudhiisu integrationna leh nidaamkii aan hadda sheegayo HR-ka. Nidaamkaasi Waxa uu caawinayaa hay-addan hadda la aasaasay ee ah hay-adda benshanka. Waxaanu ka caawinayaa in si dhib yar loo ogaado shaqaalaha benshanka galay iyo shaqaalaha geli doonaa, qof kasta oo shaqaalaha waqtigu benshanka gelayo. Nidaamkaasna maanta waa shaqaynaya. Muddadan halkan joognay, annagoo ka faa'iidaynaa barnaamijkii horumarinta shaqaalaha dowladda oo aan xusayo guddoomiyihii, guddoomiye Khaalid ka horreeyey, Farxaan Aadan Haybe, inuu ka shaqeeyey wax la yidhaha TMP, Talent Management Program, annaguna aanu halkii uu keenay aanu ka sii wadnay. TMP macnihiisu waxa weeye in shaqaalaha xirfadda sare iyo aqoonta sare leh in lagu hayo dowladnimada. Sabab waxaad ogtihiin qof kasta oo dadka shaqaalaha khibradooda iyo aqoontooda aad buu sarreeyaan inay inta badan hay-adaha tagaan. Nidaamkaasaa la abuuray. Annaguna waxaan ku dadaalnay in shaqaalihii markii mashruucaasi jiray mushaar, markii mashruucu ku dhammaaday in aanu ka dhigno shaqaale dowladeed oo mataqaanaa qaranka lagu sii hayo. Waxaan wakhtiga ugu badan gelinay in shaqaalaha qaranka la tayeeyo. Anigu shakhsiyan waxaan maanta idinla wadaagayaa, dalkeenna haddii maanta aynu odoros buunbuunina samayno oo aynu nidhaa Somaliland waxa ku nool 5 milyan oo qof, shaqaalaha qaranku ee hay-adda shaqaalaha u diiwaan gasha waxay ka badan yihiin 27,000 oo qof, oo laga reebay weliba shaqaalaha la yidhaha public enterprise, qayb ka mida dowladaha hoose, bangiga, shaqaalaha wakaaladaha iyo qayb kaloo lamida. Iyagoona intaasi ku jirin, dalkeena waxa u shaqeeya 27,000 oo qof. Beri dhexda ahayd oon tagnay aniga iyo Cumar Qolobiyo tiimka dalka Gaana, waddanka Gaana waxaa ku nool 33 milyan iyo badh, haddaanay hadda dee sanad iyo badh baa laga joogayo aanay kordhin. 33-kaa milyan iyo barhkaa dalka Gaana ku nool, dowladda Gaana waxaa u shaqeeya dadka iyo 13,000 oo qof. Inana innagoo 5 milyana, dowladdeenna waxaa ka shaqeeya 27,000 oo qof oonay ku jirin shaqaalahan soo sheegay. Taa macnaheedu waxa weeye dowladda Somaliland waxay bixisaa welfare, waxaynu bixinaa dadkeenna tabaruc baynu ku siinaa waxyaabaha qaar, mushaarooyinka. Sababtoo ah waxaan anigu aaminsanahay halkaa maanta aynu taagannahay meel ka sarraysa inaan shaqaale dowladeed loo baahnayn, keliya in la tayeeyo inta la hayo, inta la hayo in la tayeeyo aqoontooda, xirfadooda, waayo aragnimadooda in la dhiso. Annagu muddadan halkan joognay waxaanu ku dadaalnay in la tayeeyo shaqaalihii dowladda, qayb ka midana lagu tababaro maxadka shaqaalaha dowladda iyo hay-adda iskaashanaya dalka, qayb ka midana lagu soo tababaro waddamada jaarka. Muddadii aan halkan joognay waxaan guddoomiyahayga Khaalid Jaamac Qodax uga mahadnaqaya inuu guddoomiyahayga dhigay laba guddi ka qaadayey halkii ugu mudnayd qaranka oo ah shaqaalaha caafimaadka iyo shaqaalaha waxbarashada. Waxaanu imtixaan ka qaadnay shaqaalaha wasaaradda caafimaadka oo markaa dhannaa 5,000 oo qof, waxaana soo baxayay 300 oo qof. Waxay nagu qaadatay wakhti badan sidii aan u kala xuli lahayn, annagoo maanka ku hayna shaqaalaha caafimaadku inay yihiin mudnaanta koowaad. Kolley aad umaanaan buunbuunin oo afmeeshaare ma nihin annagu. Wixii ay qabteen iyo imtixaanaday qaadayeen warbaahinta aadaad ugula socoteen, balse supervisorkayga koowaad waxaan u arkayey, aniguna si gaaraan ugu arkayey, inuu yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaan uga mahadnaqayaa agaasimo Xergeeye inuu nagala shaqeeyo hawshaasi. Muddadii aan halkan joognay waxaanu imtixaan ka qaadnay mudnaanta labaad oo ah barayaasha dalka. 6,000 oo macallin ayaanu imtixaan ka qaadnay, waxaana ka soo baxayo qaranku awooday 600 oo qof in laga shaqaalaysiiyo. Aqoontayada iyo xirfadayada iyo awoodda Ilaahayna siiyo subxaanahu wa tacaala markaan sugaynay, waxaa noo suuro galay 6,000 oo macallin oo aanu ka qaadnay imtixaan in hal cabasho aanay nagaga iman. Alxamdulilah, Ilaahay baa noo suuro geliyey. Macallimiinta aan soo sheegay, waxaan u baahanahay hal daqiiqo inaad iga raali noqotaan oo dhammaantiin bay soo egtaan. Hal daqiiqo inaad iga raali noqotaan oo dhammaantiinba dhegiina siisaan. Macallimiintaas imtixaankaanu ka qaadnay, sidoo kale shaqaalaha caafimaadkeenu imtixaanka ka qaadnay, waxaanu maanta guddoomiyaha iyo agaasimaha iyo guddoomiye ku-xigeenkaan ku wareejinaynaa laba buug oo ay ku qoran yihiin sidii ay u kala sarreeyeen. Macallin imtixaanka keenay 95 ayaanan la qaadan, isagoo loo eegayo qoondada Degmo doorashadu ka tartamay iyo maadadu u tartamay, laakiin waa soo baxo, 95 buu keenay. Caafimaadkuna sidaasi la mid ah. Waxaanu wareejinaynaa laba buug oo la yidhaa rajada macallimiinta iyo rajada shaqaalaha caafimaadka, oo ay ku xusan yihiin sidii ay u kala sarreeyeen. Haddii ay timaado baahi lagu shaqaalaysiinayo macallin, imtixaan lagama qaadayo, sidii ay u kala sarreeyeen ayaanu maanta wareejinaynaa. Ilaahay waxaan uga baryayaa madaxda cusub inay sidaa u kala sarreeyeen loo qaado, loo qaato. Caafimaadkuna sidaa kadaalik. Muddadii aan halkan joognay waxaanu abuurnay xafiis la yidhaha xafiiska badqabka shaqaalaha dowladda. Khayralaas iyo Doctor Culimo halkan joogaa isna nagala shaqeeyey. Xafiiskaasi hadduun baanu samaynay. Rajadaanu ka lahayn waxay ahayd in shaqaalaha dowladda caymis loo raadiyo, in shaqaalaha dowladdu ay ku shaqeeyaan goob badqabkeega la sugay. Insha Allah waxaan rajaynayaa madaxda naga dambeeya inay halkii ka sii wadi doonaan. Xil wareejin maanta maaha, waa xil wareejinno. Guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen baa xilkayla wareejinaya. Muddadii aan xilka hayay anigu 2022-kii buu Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi magacaabay, anigoo ka shaqeeya Wasaaradda Maaliyadda, xafiiska xisaabaadka guud, mashruuca mashaariicda ugu weyne UNCDF oo saaxiibkay Maxamuud halkan fadhiyoon waqtigaa ka wada shaqayn jirnay, aan xisaabyo ka ahaa muddo 9 sannaa, ayaa anigoo 3 maalmood ka hor saxeexay kontract ay siiyeen UN ayuu Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi magacaabay. Way igu adkaatay markaa inaan doorto meeshaasoo ii manfac badnayd iyo meeshan oo aan ka noqonayay adeega bulsho oon dadka ugu adeegayay. Waxaan qaatay go'aan adag markaan la tashaday dadka ciddii iigu dhoweyn. Waxaan noqday markaa agaasimaha guud hay'adda shaqaalaha sanadkii 2022-kii bishii lixaad. Muddadii aan xilka hayay waxaan ku shaqeeyey xilkasnimo iyo daacad, anigoon qofna wejigiisa ka raadin qofka aan ahay oo Ilaahay uu ka raadinayay qofka aan ahay. Muddadii aan xilka hayay dalkayga hantidiisa, maadaamaan agaasimo guud ahaa, waxaan u xafiday anigoo meel wax u sii dhiganaya xisaabtayda adduunyo iyo xisaabtayda aakhiro. Maanta waan xilka wareejinayo, waxaan noqon doonaa, waxaan waddanka usoo shaqaynayay 9-kaa sano iyo saddexdan sano ee xilka hayay waa 12 sano. Weligay shaqo kalama qaban oon shaqaale dowladeed ahayn, qaranku baan u shaqaynayey 12-kaa sano ee shaqaynayeyba. Maanta waan xilka ka degayo, waxaan ku faraxsanahay in madaxtooyada dalka laga maamulo aanay ii oolin xilka qaadis madaxweynihii magacaabay uu xilka igaga qaaday. Waxaan ku faraxsanahay in aan ka mid noqday uun xukuumaddii la beddelay inaan raaco, iyadoon xilka lagaga qaadin xilgudasho la'aan, aqoon la'aan ama la helay cid iga mudan. Aad baan ugu faraxsanahay qodobkaana. Iminkiyo haatan waxaan noqon doonaa danjire dalkayga. Waxaan ka shaqayn doonaa baahi walba uu leeyahay dalkayga, anigoon cidnaba weji kaga sugay. Waxaan ka shaqayn doonaa baylahaha dalka. Waxaan ka shaqayn doonaa wax kasta oo dalkaygu ku horumaraya haddii aan la yidhaahdo. Noqon maayo qof muwaadin ku ahaa xilka. Waxaad aragtaa mas-uuliyiin badan oo ama xilalka ku soo socda ama xilal dowladeed aan horeba u qaban oo wax sugaya oo ka shaqeeya in la wiiqo dalka. Haddii aan maanta xilka wareejiyey, noqon maayo qof xilka muwaadin ku ahaayo. Waxaan sii ahaan doonaa qofkaan ahaa, muwaadin ka shaqeeya baylaha kasta oo dalku leeyahay. Waan soo dhaweynayaa madaxda Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi u magacaabay hay'adda shaqaalaha dowladda. Hawl badan baa sugaysa. Hay'addani waa hay'ad cadaaladeed. Mararka qaar waxay la kulmi doonaan iyagoo sidii Ilaahay faray shaqooyinka u haya in aad loo xagxagto. Waxaan xasuustaa anigoo imtixaan ka qaadaya gobolka Togdheer oo tiimkaa 28 qofa jeerga guddoomiye u ahaa oo guddoomiye Khaalidii magacaabay, aniga oo soo jeeday 3 habeen oo isku xiga oo wadnahaygu aad u garaacayo oon hurdo u baahanahay, in agaasimahayga maamulku ii keenay qolo shir jaraayid naga qabatay. Kamay cabanayn cadaalad darro, kamay cabanayn wax la isdaba mariyey, wax kale oo dhan kamay cabanayn. Waxay ka cabanayeen Qoondada ay ka heleen ree Oodweyne macallimiintii markaa imtixaanka ka qaaday. Cabashadu way badan doontaa idinkoo sidii Ilaahay idinku ogaa wax u qabanaya, laakiin waad samri doontaan. Markaad samraysaan, madaxweynihiina kagama raadinaysaan weji. Maalin baad koodhka iyo tayga u soo xidhateen inaad xilka la wareegtaan, maalinna koodhka iyo tayga waxaad soo xidhan doontaan in laydinka wareejiyo. Muddadaa waxaad ku dadaali doontaan oo aad xilalka haysaan in sidii Ilaahay idin faray ee kitaabka Qur-aan ku taal aad u gudataan, maadaama hay-addani hay-ad cadaaladeed tahay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa qodobka u dambeeya: Hogaamiyaha keliya hateen kaga daydo siyaasadda iyo hoggaaminta, oo ah madaxweynihii sharafta badnaa ee Daahir Rayaale Kaahin, ayaa maalin baan aada u sheekaysanno. Madaxweyne Daahir Rayaale wuxuu igu yidhi, iyadoo cirdigayga iyo sharafkayga lagu gafayo oo faamiligayga la caayayo, igamay hor istaagin in sidii ugu wacnayd qarankayga aan ugu aado. Iyadoo wax walba nala leeyahay, waxaan maanta ladayaa in gacantaydu aanay saxeexin meel guracan marna. Waxaan maanta ku ladayaa in muddadaan xilka hayay $1 oo dalku leeyahay aanu maanta raacin. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Aad iyo aad baan umahadsantihiin dhammaantiin, sharaf baan idin haynaa. Madaxda xilka nagala wareegtayna waxa weeye waan soo dhawaynayaa. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa guddoomiyahaygii muddadaan soo wada shaqaynay, Khaalid Jaamac Qodax, oo ahaa hogaamiye, sidoo kale Cabdilaahi Faarax. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa shaqaale weynaha hay-adda shaqaalaha dowladda oo aanan faankan badan iyo waxa noo qabsoomay maanta aanan tiriyeen haddaan iyagu joogin. 14-ka agaasimo waaxid baan u mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan shaqaalaha dalka oo dhan. Somaliland ha guulaysato. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.